Eeg, abtigii dee wax xiniyihiisu fuulo, dee isagaa kala soo baxay oo halkaa ka soo qaatay. Marka dee kolba abtigaa waa halkuu ku dhigo abtigaa.
Dee kuwa Sacad Yoon isku dhalay way maati dhow, haddaba Sacad Yoon isku soo dayn waayeen ee saddexda ahaa.
Dee
Haddii abtigii soo daynayo
Saddexdama saddex maaha, okay, oo mid miyaanay soo dayn?
Wuu baxsaday kaasi.
Hadduu baxsaday ileen xaguu markaa
Kaa maba dhalinba kaa iska dhalba waa Naalaya Axmed oo nimanka la Samad Naalaya.
Dee la dadku way
Labada kale.
Waa bal Buraa ka bal qariiqaan isu buraa ka dhigin waa halkaa.
dee horta eeg. Ma eeg, horta hadda qofka haddii lagu qabto garyaqaano oo meesha lagu qabtay, waad iska sheeganaysaa oo dee reer hebel bay dhalo, reer hebel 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 baa tahay baad odhanay intaad adoo iska ordaya, alla alla soco baa la abti, iska soco, iska soco baa lagu leeyahay. Waay dadkan waa is abtir, waa isku abtirsiinyo, waa abtirsiinyo dabada ka gelinaya, tii hooyadiiba dabada u gelinaya. Miyaad waalan tahay? Cid baa garanay. Waa dadkan waa dad, maxaan ku dhahdaa, iswada dhalay oo isu abtirinayabe. Marka hadduu tii dee ku baxsadayba taa laftiisa oo is yidhahdeen ninkaasiba hadduu Sacad Yoonis ku baxsaday abtirsiimadiisa, dee kuwa la xidhayna dowladda hadday ka qabsatay, walow odayadu yidhaahdeen lama gudbinayo markii hore, oo ay odayadu yidhaahdeen, odayadu laftoodu way yidhaahdeen lama qaadayo u kaadiye oo balaan arrinta baadhno. Marka ciidamada dee meesha maadaama kii kaleba saddex ay ahaayeen, dee kii kaleba baa laysidhi malaa labadana way sii dayn doonaan maadaama kii saddexaadba lasii daayay. Oy soo dhawaada nimankan, niman maqaaxi iska soo galay oo dee magaalada soo galay oo gaari intay soo kaxayseen maqaaxi iska hor fadhiistay bay ahaayeen oo iska dalbaday. Laakiin kuwan yaryar ee kale mid baa dhaawaca oo halkan filid ka soo halkan kuwan haddeeto qolada abtiyadooda loo geeyey, mid baa xataa dhaawaca oo halkan madaxa meelahan ay ka simbidho saasay ku ridayeen meelahan madaxa. Marka mid baa dhaawaca kolley oo wax soo gaadheen ogaalka oo dee gabadhii baaba dee timi oo wixiiba ka warramaysa xitaa iyada lafteedu. Soo dhawaada, war duuriyo sii daa.
Halkaasa waa afartan fadhiwakaasaa ka qaaday 40 daqiiqo. Horta waxyaaba aan laga doodin baa jirtaa marka laga hadlayo gobonimada iyo dhaqanka laga hadlayo. Aan la yaaba anigu markaa kana Daaroodoo le qabiil iyo wax ka sheekeynaya waan la yaaba, qabyaalada le macnaha iyo cuqdada iyo ka sheekeynaya waan la yaabaa. War Somaliland maanta markale bal meel kaleba ha eeginba. Harti Somaliland xilal waa ka hayaa, magaalooyinka Somaliland oo dhan waa degan yahay. Ciidan bay ku leeyihiin, shacab bay ku leeyihiin oo rag bay ku leeyihiin. Bal maamulka Daaroodee Hartiye ama Jubbaland ee maanta cid kale wax ka tahay sheeg, ama Puntland halkaa. Bal iminka waxaana laga hadlaayo nin Isaaqa, bal isagoo anigoo ile Soomaaliya ka go'ay leh oo ay ahaydba wax alla wax calan buluuga wata inaan madaxa ka gooyo oo aanan aaminin ay ahayd oo ka fogaado, ayaa waxaan ku yidhi sida allaaliya sida uu doono ugu nool yahay. Ciidankan iyo hubkan uu leeyahay Somaliland baa kula dagaalamayna, Somaliland baaba ku hubaysayba, isagoo calankii buluugaa sita oo le war Soomaaliyana weli Somaliland lama aqoonsan leh. Xero yar intuu isku soo xoray buu ku leeyahay Daarood Ismaaciil Harti baan ahay. Markaasu wuxuu leeyahay gobonimo iyo in lagu dhex noolaan karuu sheeganaya. Bal magaalooyinka Soomaalida tiriya, magaalo Daarood degan yahay oo lala degan yahay sheega. Dee ma jirto maamul uu leeyahay oo for example oo cidi cid horgalba haddii doon dad kale ha ugu yeedhaane lala leeyahay ma jirtaa? Waa maya. Habar Gidir oo Gaalkacyo la degan ayay ku leeyihiin nooga soo jara inta reerkaygu dego. Haddaa dunida aan maamulba jirin, waxba aanay jirin, ninkaasaa Soomaalinimo ka sheekeynaya inta halkaa reerkayagu dego. War halkan maxaad uga carartay? Maanu calankii buluuga miyaanu wadan? Maya, waa Hawiye weeye oo cuqdad aanu qabo darteed waxba lama yeelan karo. Oo maxaa dhacay? Inuu qabsadaan ka baqaya. Horta ninkaasaa wuxuu leeyahay Hargeysa oo caawa saraakiisha, madaxda, wasiirada, baarlamaanka dhulbahantahaasaa fadhiya, Cisaa iyo ciidankii Somaliland la dagaalamay ayaa fadhiya. Hargeysa uu caawa ka degaya, Burcuu ka ganacsanaya, Berberuu degan yahay. Shalayna waxaa maqli lahaa sacbaa Burco ka dhacay lahaa dumarka aynu qabno aan layno, halkaasaa la maraya. Horta gobonnimo in laga wada hadlaba iyo yaa lagu dhex noolaan karaa, yaa wax lala yeelan karaa. War nin Habar Jeclaa maamulkaaba Khaatumo toodaba u raacba, nin Habar Jeclaa miyaa u magacaabeen oo calanka buluuga aaminsan Somaliland kasoo Cabdisalaam Jarmali miyaa u magacaabeen xil?
Akhirka waa ku soo horiyey say ugu dhaga hadlayeen. Horta gobonimo iyo yaa lala noolaan karaa iyo iyaynaan ka wada doodine. Iyo siyaasaddii Daarood ee 60kii ee ay Soomaalidaas ka kala maqnayd aynu ku soo afjari lahayn, aynu ka doodno. Nimanka Hawiyana aynu koonfur ugu dhiibi lahayn, inaguna haddaynu ilaa Gaalkacyo aadi lahayn aynu hawlaha ka sheekayno, reerka aynu albaabada iskugu dhufanna ee waxaan iyo abti iyo waxaan iyo inaan ka wada sheekayn, because maba taallaba doodaba. Nimaan deegaankiisa lala degayn, dhul laga iibsan karayn, lagu noolaan karayn, laga ganacsan karayn ayaa gobonimo sheeganaya. Ninkii caasimadaha waaweyn ee oo xilka ka hayay ina wuxuu ku leeyahay cuqdad bay qabaan. Ma ninka calanka buluuga ahayd baa inuu cuqdad qabo, mise ka go'aya in cuqdad qabay ahayd oo ka cararo nin kastoo calanka buluuga?
In adeero In adeero ha ku talax tagin.
Marka inaad iyana ka
Bal Muurgal, muurgal,
Ha ku talax tagin.
Dee inaan runtan isu sheegaynaa.
muurgal, Muurgal, muurgal.
Runta wixii way isku dhammaatay, wixii waa hadda wixii ka bacdi waa inaynu runta isu sheegno, nimankana runta u sheegno. Wixii inaynu jiidano maaha oo maalin walba aynu ka doonno meel soko siyaasadaha Geeska Afrika. Nimanka Hawiye waa inaynu ku nidhaano xalkooda yar ay qabsadaan ilaa iyo inagu ilaa Gaalkacyaa ayaa ahayd badde inaynu aadnaba. Waxaa Somaliland maca boqortooyada waan iskaga baahannahay.
Yo, horta dhegeyso.
Marka inaynu kuwa Somaliland
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta in adeero dhegeyso.
Dee muurgal niyo waxba lagu dhegeysan maayo, muurgal waqtigaa socdeen, haddii kale naga deg.
dee waqti dee ninkan meenu fahansanayn baasha.
Dadkan waalanaad moodiin madaxa ku soconay maxay ahayd?
Ha marka anigu waxaan shala maro kulan lahaa, war ninku markuu Daarood yahay, nin Hawiyaha siyaasad kala hadal, waayo isagu waa lagu dhex nool yahay, waa lala nool yahay, waa la xukumayaa, dadnimuu ogol yahay, in la xukumuu ogol yahay, in la doorto uu ogol yahay, inuu Soomaali oo dhan xukumuu ogol yahay, in la xukumuu ogol yahay. Kala dood siyaasad. Anigu maba aaminsan in Daarooda siyaasadda in lagala doodo. War jifadaadii yareed ma meel bay ku xaggay oodantay oo qorsakaarada ugu sii adkee mooyaane, iyo sidee loogu sii giijiyaa mooyaane, anigu maba aaminsaniba doodda meesha taallaba inay jirtaba oo fagaarayaasha la keeno, because ninkani meel u socdaba ma jirtaba. Halkan qabyaalad buu ayuu kula soo aadaya, waad la aadaysaa qabyaalad, wuu qaylinaya, wariyo maxaa meel isugu kay tegey, xaggan iyo xaggan baa laga hareerinaya, Irir Samaalo waa la isugu kay
Waaye
Waa kaa dhacda, waa kaa dhacda walaal, anaa iskale marka yaa laga
tegey buu leeyahay. Marka ilmadaya maasha
malihid, malihid, malihid ii kaadiye haddaad ka baxday adna ilaa ninka ma
xarkaha isku qoolina, ha isku qoolina xarkaha inaan ka baxayn.
Yaa marka siinaysa aniga gala dagaalka iska anaa qaadanaya, annagaa iskale, annagaa iskale, yaa iskale way 46 waa qoraya 46.
Sii mid hartiya sii. Mid hartiya sii, sii Cumar, Cumar sii. Haa, sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa shaashadda inoo garaaco, sheergareeya shaashadda garaacaye.
Horta walaalayaal, horta walaalayaal soo dhowaada. Horta inaynu gobonnimo ka wada hadalno horta ceeb baynu ku tahay. Ininkoo suldaankii ma dhibaan oo Hargeysa ka ooyahayo, ininkoo hadda Caynaba aan hadda in la wadaagi karo, horta inaynu gobonnimo ka wada hadalno horta ceeb baynu ku tahay. Horta gobonnimaha ka hadlanina, ininkoo Isaaqa horta gobonnimaha ka hadlanina. Haddaad gobonnimo sheeganaysaan, Maxamed Siyaad Barre 30 sano ka hor dhigtay maanta meeguma qaateen, lafana ma seeteen, diyaaradna meel ma saarateen. Ininkoo kuwii diyaaradaha annaga nagu garaacayay mujaahidiin u yaqaana, waxaa laga xishooda horta gobonnimo horta ha ka hadlinina, ceeb weeye. Halka baasha ka reeba. Waxaan u soo noqonayaa Daarood. War meeshaa laba nin baa inla saaran, nina waa nin Khaatwana, waa nin Puntland. Meeshaan Daarood ma joogo, Daaroodna waa dowlado. Okay, waxaan rabaa si kale aan kugu dhigo. Waxaa tiri xilma ka hayaan maamulka dariska kula leh ee super powerka iyo awoodda leh, inaad ma dhibaan ba xildhibaana ka ah, wasiirra ka ah, oo Habar Gidir oo maxaa fiqishinaya ka waa Khaatumo, kuwaas waayo, kuwaas ma Daaroodba. Waxaa tiri waxbaan qabsan karaayo awood ba. Horta arrinta inaan ka hadla ma doonayo. 35 sano qarankaa dhisaysay iyo wixii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaaga tagtay, reer baa kaala haray, 500 maxaa biisana kaa haya. Inaan waxaas iyaynaa ka sheekayn, ceeb weeye. Waxaan u soo noqonayaa Puntland. Waa la Shiikhaal baa xilal ka haysa, Dir baa ka haysa, Carab Saalax baa ka haya, Gabooyaa ka haya, Raxaweyn ku soo qaxday baa ku haya. What you mean? Maxaa ka haysa? Ma maqashay Jubbaland meesha la yirahdo? Weligaa Wardiy ma maqashay? Weligaa Reer Galeed ma maqashay? Weligaa Giirgiir ma maqashay? Kuwaasaa wasiir xildhibaana kaaniyo borda pageka intaad gashay xildhibaanada Jubbaland tag, waa 75 qabiilada mar soo akhriso. Inaad erow dalna waxaad ka taqaana nin la oran jiray Cali Khaliif Galayr baa wuxuu u maahmaahay nin la oran jiray Muuse Suudi Laxow. Wuxuu yidhi Muuse Suudi dalna wuxuu ka yaqaanaa buu yidhi Xamar, goobka Xamar, dalna Abgaal buu ka yaqaanaa buu yidhi. Risaaladuna ma soo gaarin. Isaaqow, haddaan risaaladu idin soo gaarin ee dalna aad ka taqaaniin Hargeysa, dadna aad Isaaq ka taqaaniin, dadka lama kaftami ka dhaca. Inaad annagu dowladaan nahay, qoomiyadaan nahay. Xil baad ka hadashay. War inaad xil fiiri, qof baa meel xil ka hayo, Somaliland baa xil laga haya. Oo walaala ninka Qaramada Midoobe fadhiya waa nin Majeerteene, ma muxuu fadhiyaa meesha? Midka fadhiya Sweden xildhibaanka muxuu fadhiyaa? Kan gala dagaalka oo kula fadhida Kanaduu fadhiya, muxuu fadhiyaa? War maadeerayaalow, qof meel xil, adigu Xamar baa fadhida, maxaa u fadhidaa?
War inaad qof meel xil ka haya inaad macaana macana ma lahan. Soomaaliya hadday cid xil u hayso oo iyagu ay dheheen aqoon baad nagu dhaantaa ama waxbaad noo faa'iidayn kartaa ama annagaa kuu baahan, xor baad u tihi. Cid inuu ku haysta waa la macaana ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa walaala waa system iyo dowladnimo. Taanba ka wada hadli karnaa, mase sheeko meeg iyo aflagaadhi iyo qadaf baa rabtaa? Haddayna aflagaadhi iyo qadaf rabtaana waa meel. Waxaad soo qaadatay Galmudug oo walaala markaad leedahay Daarood, Daarood Galmudug kala bar Mareexaan ba ah, madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, 7 xildhibaan, 7 wasiirna waa ku leeyihiin, 16 xildhibaanna waa ku leeyihiin, waa kala bara. Kuwaas Daarood maahan miya? Walaal fiiri, Galmudug waxay.